Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Marka hore labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka, guddoomiyaasha laamaha kala duwan, haweenka, saxaafadda madaxa bannaan Somaliland ee ilaa saaka halka inoo taagnay, guddoomiyaasha garbahayga jooga, dhammaan inta madasha ku sugan. Marka hore waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii hadalka intii ugu horreysay cid kastoo hadashaba si wanaagsan bay u hadashay. Waxaa maanta halka iskuulkee keenay aanu xafladdan u qabannay waa laga wada dhawaajiyey. Waxaan u wanqalaynaa garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Waddani oo aniga ay doorteen hoggaankii markaan wadatashi badan yeelannay inaan guddoomiye u noqdo, oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo Faarax iyo Cali iyo Hinde iyo intii la socotay sida milgaha leh ee talada leh ee aanu talada miiska usoo wada dhignay ee aanu go'aanka u qaadanay. Runtii xisbiga Waddani waa xisbigii aan aas-aasnay aniga iyo guddoomiye Cabdiraxmaan. Waa xisbi tacab badan iyo dadaal badan iyo juhdi badani igaga baxay aniga iyo intan kale walaalaha ila joogta. Waa xisbi muddadii aanu ku jirnay reer Somaliland ama geeska Afrikaba ay marka ahaayeen sidaanu hawshiisa iyo shaqada sidaan loo haynay iyo halkaan ka soo bilownayba. Runtii waxaan si kooban isku dultaagayaa shirweynihii lagu dooranayay musharaxiinta maalintii dhaweyto ee Hotel Mansoor. 3 maalmood buu shirku socday. 2 maalmood wuxuu nooga socday hoteelka Mansoor ee aynu maanta xafladda ku qabsannay. Maalintii saddexaad ee doorashada waxaa loo raray Ambassador Hotel baa loo raray. Taladaa raritaanka guddoomiyaha waan weydiiyey sababta Ambassador aan ugu rarayno maalinta u dambaysa, igama qancinin. Guddoomiyaha xisbiga anigu ku-xigeenkiisii koowaad baan ahaa. Talada xisbiga mar walba ninka marka tacabkana ragga ugu horeeyaan ahaa, talada xisbigana ragga goynayay baan ahaa. Ilaa 24kii saacadood ee ugu dambeysay ee shirweynaha xisbigu suure ugu dhacayay ayaa waxaa kala go'ay xidhiidhkii aniga iyo guddoomiyahayga noo dhexeeyey, oo habeenkii ugu dambeysay aan khadka telefoonka isku weynay ilaa aan intaasoo message u diray uu soo jawaabi waayey. Dabeedna ilaa labadii habeennimo gurigiisa aan hor joogay, ay askartuna igu wargelinaysay inuu maqan yahay. Intaa inta ka dambaysana subaxii aanu ku kulannay Ambassador Hotel oo xafladdu ka dhacayso. Keliya guddoomiyaha waxaan weydiiyey: "Guddoomiye, waxaynu galaynaa doorashadii, waxaan kaa dalbanayaa mar kasta inay doorashadaasi si xor oo xalaal ay noogu dhacdo." Waayo waan karayey dee guddoomiye kursigiisa markuu kootada ku xidhay in aanu aniguna kootokayga ku xidho, laakiin waxaan anigu door biday, maadaama aan nin dhalinyaro ahay, in aanan hebel iga reeba aanan odhan, laakiin aan ku tartamo kursiga madaxweyne ku-xigeenkan u socdo, ama aan helo ama aan waaye. Waxaanu shubnay lacag cadada oo qiimeegu ahaa musharaxiinta $50,000 baa la shubayey. 50,000 oo dollar baanu shubnay. Waxaanu saxiixaynay inay lacagtaasi ayna celisahay. Waxaanu ballan qaaday guddidu inay doorashadaasi cadaalad u dhacayso. Waxaanu anigu saxeexnay inaan kii soo baxay la hambalyeelayo.
Wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday subxii markuu waagu bariyey. Waxaa hoolka shirka lagu qabanayey annagu aanu xaq u lahayn tartamayaashu inay gudaha galaan, dabeedna kuraastaan tirsanno, dabeedna tiradaa kuraasta ee taalla markaan ku qanco inay yihiin ama 700 ama 800 ama 500 marka yihiin, markaan ku qanco inaanu hoolka galno. Waxaa nasiib daro noqotay inaanu weynay wax talaa ama dhinacay wax u socdaan. Markaa guddoomiyaha weydiiyey liiska golaha dhexe 3 cisho ugu dambeysay, wuxuu guddoomiyihii ku jawaabay wuu iska furan yahay oo golaha dhexe uu iska socdaa. Aroortiina sidoo kale uu ku jawaabay. Liiska golaha dhexe ee ururkii wuxuu ahaa 251, waxaan ku saa'idinay 200 oo kale. Waxaa golaha dhexe wuxuu ahaa 451. Waxaa golihii dhexe uu noqday 451-ka iyo 378, 809 baa golaha dhexe noqday. Waxaa lala yaabaa in 809 gola dhexe aan xisbi leeyahay. Taas waxay kutusaysay in inqilaab kursigayga ku saabsan meesha ka dhacay oo ay mara ka ahayd 400 oo kaar kuwaasaa la bixinayay, 400 oo kaar noocaasaa la bixiyey. Waxaana la siinayay qof kasta oo aniga iga soo horjeeda. Waa warqadaas oo xaggaa dad kule shaabadii xisbiga, xaggaana Somaliland oo quraa kaga qoran. Warqadaasa dadka waxaa loo siinayey inuu kaarkii golaha dhexe kaa ku galo. Nacam, waa waxyaabaha musuq maasuq iyo cadaalad darro ayaa runtii hadhaysay. Waxaan halka shicibka reer Somaliland u caddaynayaa, waxaa iyadna nasiib darro noqotay guddoomiyuhu markii kursiga uu fadhiistay ee anaa fadhiisto, waxaan arkay dhinaca aan ka fadhiya inuu dhinacii khaldanaan yahay, dhinaca kale uu fadhiyo walaalkay Maxamed oo i tartamayay. Halkaa dareen badan baa i galay, laakiin waxaan go'aansaday in cidda cadaalad darrada wadda Somaliland si ay marag igu noqoto inaan kursiga fadhiisto si loo ogaado cidda cadaalad wadda iyo cadaalad darrada. Waxaan sharciga u lahaa ama xeer hoosaadka xisbiga ku cad, marka guddoomiyaha xisbiga la yeedhiyo ee gacanta loo taago, in guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo aniga ahay ay ahayd in la ii codeeyo. Haddii markaa codka aan helaya uu noqdo codka halkaa laga sheegay ee 44-ka ah, waxaan dadka reer Somaliland u ballan u caddaynayaa waan aqbali lahaa. Laba arrimood baa labadaba habbooneed in la qabto. Haddii loo eego dhinaca teetarka, guddoomiyaha ninka ku xigay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad anigay ahayd. Haddii dhinaca xarafka alibaatada la eegana, Axmed iyo Maxamed baan ahay oo anigaa u xigay. Labadii midna layma tegin. Rag badan oo saaxiibadaya waxay dibadda kaga dhawaaqayeen cidda Axmed ka soo horjeeda in kaarka la siinayo. Waxaa dibadda lagu reebo kaararkoogii la waayay dhammaan taageerayaashii anigay taageeri lahaa ee codkay siinayey. Reer Somaliland waxay ka dhegeysan yihiin miisaanka iyo culayskaan xisbiga Waddani ku lahaa. Waxaana suuragal ahayn inay dadka reer Somaliland aqbalaynin. Guddoomiye ku-xigeenkiiba 44 golaha dhexe u codeeyeen. Nacmin la sheegay xitaa ceeb bay ahayd, waayo dee ma geeyo, aanu taa ma geeyo. Runtii waxaan aaminsanahay cadaalad darrotii ugu weyneed baa dhacday. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dadaali doonaa annagoo ah garabkii toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Waddani in aanan anigu guddoomiye ku-xigeen ahaan marnaba aqbali doonin shirkaa golaha dhexe Ambasador lagu qabtay oo ahaa inqilaab kursigaga lagu inqilaabay, cadaalad darrana u dhacday. Waxaanan cod dheer iyo cod dheer ku sheegi doonaa hay'adaha inaan geyn doono sharci dejinta dacwad ka dhana In lagu soo dabaalo liiskii golaha dhexe sharciga ah xisbiga Waddani. Ilaa intaan ka gugaadhaynana waanu wadi doonaa. Waxaan ii caddaynayaa inaan keeni doono, maxkamadda geyn doono, lana soo saari doono liiskii sharciga ahaa. Waxaa halkaa lagu dhoodhoobay sharci darradana aanu weliba aanu aqbali doonin, cid kastoo garab siisana aanu aqbali doonin. Runtii waan dareemayaa reer Somaliland oo dhan ama Afrika marka la yidhaahdo, cid kastoo afka Soomaaliga ku hadashaa waxaan uga mahad celinayaa, ama guri hoosti ha joogaan ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan, meel kasta waxaa laga dareemayey dhibaatada Ambasador ka dhacday ee saameynta ku yeelatay kursigaygii. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa reer Somaliland oo dhammaantood iska garab taagay, taasoo ay maraka tahay oo xaqiiqdii ay tahay tacabkii iyo dadaalkii iyo juugii xisbigaan geliyey inaanan ku khasaarin, oo ay marag ii fureen shacabka reer Somaliland, ama qurbe ha joogaan ama dibadda ha joogaane, cadaalad darrada halkaa ka dhacday. Taasaan ku qanacsanahay. Waxaan caddaynayaa in haddii Ilaa yidhaahdo dacwadda aan maxkamadda horgeyn doono, aanan sidaa kaga hadhaynin haddii Ilaa yidhaahdo. Saxaafaddana waa nii mahad celinaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.